Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolada Mudug iyo Galgaduud ee Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa soo saaray bayaan ay kaga hadlayaan habsami u socodka howlaha shirka ee magaalada Cadaado. Waryaana Daahir Faarax ayaa mar kale waxa uu kasoo waramay magaalada Cadaado.
Kulan maalmihii ugu dambeeyey waxgaradkii odayaasha dhaqanka gobolada Mudug iyo Galgaduud uga soconaya magaalada Cadaad ee xarunta Ximan iyo Xeeb, islamarkaana ay kaga hadlayeen arrimaha shirka maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayaa waxay ka soo saareen warmurtiyeed ay arrinkaasi kaga hadlayaan. Warmurtiyeedka odayaasha dhaqanku ay soo saareen oo ay ku dhaliileen dowladda federaalka Soomaaliya waxaa warbaahintu akhriyey Jenaraal Cabdirasaaq Ismaaciil Darwiish.
Bayaan ka soo baxay golaha duubabka dhaqanka ee gobollada Galgaduud iyo Mudug. Haddaba, falanqayn iyo doodo qoto dheer kadib, waxay ka qaybgalayaasha shirku isla garteen in ay dowladda dhexe ee Soomaaliya faragelin joogto ah ku hayso shirka laga bilaabo Julaay 2014-kii, ayna isku dayeyso in ay maroorsato taladiisa 100%, ciddii ka hor timaadana la dirirto. Arrintaas oo horseedi karta in shirku gebi ahaanba burburo ama dhibaatooyin kale ka dhashaan. Waxay dowladdu adeegsanaysaa farsamooyinka hoos ku qoran ku xusan si ay dhammaan u maroorsato talada shirka maamul samaynta gobollada Mudug iyo Galguduud, kuwaasoo kale ah: 1, in ay jifo hoosaadyo u kala qaybiso dhammaan beelihii iyaga oo midaysan Cadaado yimid iyo kuwii horay ugu sugnaa, iyadoo adeegsanaysa odayaal aan duubab iyo dhaqan sax ah ahayn. In aan waxba la weydiin lalana tashan duubabka dhaqanka ee rasmiga ah iyo waxgaradka, laguna sameeyo gacan bidixayn joogto ah iyadoo loo gacan dhaafayo beelihii ay duubabka u ahaayeen. In la kala ilaaliyo in beeluhu inta isu tagaan ay iska waraystaan waxa qaldan iyo sida loo saxayo, sida loo sixi karo. In guddiga farsamada la siiyey awoodo aan aysan lahayn si loogu fushado dano gaar ah oo dowladdu leedahay, sida in ay iyagu leeyihiin go'aanka gaarista iyo xulidda cidda duub ahaan u matalaysa beel walba. Guddiga farsamada oo qaar ka mid ah hadda xildhibaano ku qoran yihiin, qaarna ballanqaadyo ka haysto dowladda, oo lagu daray guddiyo heer qaran, taas oo keenaysa sidii in shirku keeni karta shirku in laga leexiyo waddadii toosnayd. Haddaba, tala soo jeedin: 1, in shirka ay hormuud iyo marjicba ka noqdaan duubabka dhaqanka ee soo jireenka ah, lagana daayo gacan bidixaynta lagu hayo. In waxqaybsiga ergooyinka iyo xildhibaanada loo daayo beelaha oo iyagu ay la yimaadaan habka iyo sida ay wax u wadaagayaan una qaybsanayaan, dowladduna ay u noqoto geed fadhi u guddoomisa wixii beeluhu isla gaaraan. In dib u eegis lagu sameeyo hawsha guddiga farsamadu si loo kala hufo shaqada ay soo qabteen, hadday tahay qaybqaybinta iyo xulista ay ku sameeyeen odayaasha beelaha. 4, si loo hubiyo hufnaanta habsami u socodka shirka ayaa waxaan socodsanaynaa in shirka lagu soo daro, lagu biiriyo korjoogto madax bannaan oo caalami ah, independent observers. In la sameeyo guddi xalinta khilaafaadka ah oo laga soo xulay duubabka dhaqanka, kuwaas oo xal ka gaari doona una raadin doona wax kasta oo caqabad ah oo la isku qabto. In la ilaaliyo madax bannaanida beelaha, lagana daayo faragelinta joogtada ah iyo kala qaybqaybinta uga imaanaysa dhinaca dowladda. In shirka si buuxda looga soo wada qaybgeliyo dhammaan beelaha dega gobolka Mudug si loo dhammaystiro maamul samaynta dastuuriga ah ee labada gobol ee Mudug iyo Galguduud. Xubnaha ka midka ah guddiga farsamada kama qaybgeli karaan ergooyinka iyo xildhibaanada maamulka dhismi doona, maadaama ay hawshii gacanta ku hayaan.
Daahir Faarax Axmed, TV-ga Kalsan, Cadaado.